Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay tartan ciyaareed u socday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Beder, kuwaasoo ay ku tartamayeen kuliyado ay tiradoodu dhan tahay 18 kuliyadood, kuwaasoo intii ay ciyaartu socotay soo bandhigay ciyaar wanaag ku dhisan akhlaaqa oo kolba kuliyadii ka guulaysata kuliyadda kale ay u haneyneysay. Munaasabad loo qabtay gunaanadka tartan ciyaareedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Beder, iyadoo madashaasina ku bixiyey si ay kuliyadii ku guulaysatay niyadooda u dhisaan koobkii, halkii intii ciyaartu socotay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa isagana la siiyey koob qaali ah oo ay ku maamuusayeen Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo hadiyado kala duwan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Caalamiga ee Beder, waxayna ka warrameen qaabka tartan ciyaareedkan u socday oo ay ka qayb qaateen 18 kooxood oo kala matalayay kuliyadaha Jaamacadda Beder.
Kuna beegan 31-ka bisha Mey 2022, waxaannu si rasmiya u soo gebagabaynaynaa tartankii kubadda cagta ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Tartankaasi waxa weeye waa tartan sannad walba jaamacaddu ay u qabato ardayda kala duwan ee jaamacadda dhigta. Sannadkan wuxuunbuu kaga duwanaa, waa tartankii ugu ballaadhnaa ee arday badani ay ka qayb qaadanayeen, kuwaasoo 18 kooxood intii uu tartanku socday ay isku soo arkeen. 18-ka kooxood waxay soo mareen, tartanku wuxuu soo maray ilaa shan stage. Maanta markaa waxaynu joognaa heerkii ama stagekii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku guulaysatay koox matalaysay ardayda freshka ah ee accounting iyo business kugu jira. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardaydii ka qayb qaatay, sidoo kale maamulkii intii uu tartanku socday hawsha ardayda u fududaydinayey. Isla markaa sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka mas-uulka ama mas-uuliyiintii garoonka ee sida habsami u socod kale tartanka noola waday.
Gabagaboobay tartankii kubadda ee Jaamacadda Beder. Waan u hambalyaynaa kuliyadda ku guulaysatay ee Islamic Economics and Business. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Tartankaas intuu socday waxa ku dheehnaa oo dabcan akhlaaq wanaag iyo nidaam ay ardaydu la yimaadeen. Aad baan ugu hambalyaynaa ardaydana. Waa Beder gudaheeda uun, waxba maynaan kala guulaysan. Waxaanu leenahay dhammaan way wada guulaysanay. Kuliyadda sida gaarka u guulaysatayna waxaanu leenahay insha Allah hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ay ku bixiyeen kooxdii ku guulaysatay tartan ciyaareedkan intuu socday koobkii ay mutaysteen bilado, koobab iyo hadyado kale oo qaali ah, kaasi ay soo diyaariyeen maamulka Jaamacadda Beder oo ah jaamacad markasta u taagan dhiirigelinta ardayda iyo kobcinta aqoontooda. Waxaana madashaasi ku ladhnaa intii ay hadyadahan bixinayeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Caalamiga ee Beder inay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ay siiyeen koob aada u qaali ah. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.